Waa tan oo wayna soo gaartay, waxaynana soo gaartay saacado yar kadib. Haddaba haddii aad doonaysid, muuqaal ayaan horay oga soo sameeyey sida loo isticmaalo. Muuqaalkaas waxaan ku dhigayaa qeybta descriptionka ee xaggaas ka soo daawo. Assalaamu calaykum. Sidee lacagta ugala bixi kartaa appkan lagu magacaabo In 11? In 11 appkan lagu magacaabo, sidee ugala bixi kartaa lacagta kuugu jirta? Dabcan aniga ayaa kula wadaagaya maanta. Waxaan muuqaalkan oon aan ku sharxayay applicationkan aan soo geliyey maalmo ka hor ayaa soo geliyey applicationkan muuqaalka aan ku sharxayay. Fadlan haddii aadan soo daawanin muuqaalkan, dee lacag aad kala baxdo kuguma jirtaba. Si aad u hesho lacag aad kala baxdo maalin walbo, lacagtaad anigoo kala baxo oo kale, adigana dabcan muuqaalkaas intaad soo daawatid ayaad kasoo faa'iideysan kartaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkaas soo daawatid, lacagna aad kasoo samaysid, kadibna aad u imaatid muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa keliya dhalinyar badan oo lacag ka sameeyey oo igala soo xiriirayay dhanka WhatsAppka, badankooduna igu lahaayeen: "Lacagtii waan shaqaysanay, laakiin qaab caynkee baan ula baxnaa?" Saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa anigoo kala baxaya lacag aan maalin walba kala baxo oo ah $5 lacag ah. Adigana waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan haddii aad daawato kadib aadan u raadin doonin qof kale oo kaaga saara. Dabcan marka waxaan gudaha u geli doonaa applicationkan lagu magacaabo In 11 ee xaggan kaaga muuqanaya iyo qaabka lacagtan oga saaro. Haddaba marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad gudaha usoo geshid applicationkan lagu magacaabo In 11. Dabcan markaad gudaha usoo geshid, wuxuu kugu soo muuqanayaa qaab caynkana buu kugu soo muuqanayaa. Marka sida xaggan u jeedid, coinska xaggan igu jira waa 44,000 oo coins ba xaggan igu jira. 40,000 oo coinsna waxay u dhigantaa $5 oo lacag ayay u dhigantaa 40,000 oo coins. Marka waxaad u baahan tahay, marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad yacni xaggan aad timaadid, xaggan inaad timaadid baad u baahan tahay. Marka meeshan aad timaadid, yacni waa meesha lacagta lagala baxo. Dabcan meeshan sidaa ujeedid, 8,000 oo coins waxay u dhigantaa $1 lacaga, 24,000-na waxay u dhigantaa $3 lacaga, 40,000 oo coinsna waa midda aan hadda la bixi rabee, waxay u dhigantaa $5 lacag ah. Marka qaab caynkeebaa lagula baxayaa lacagtu? Ilaan adigu wax la bixinaya baad maqlaysaa. Qaabka lagula baxaya ma EVC ba, ma Sahal ba, ma Zaad ba, maxay tahay qaabka lagula baxayo? Saaxiibayaal, waa PayPal. PayPal haddaadan lahayn, waxaan horey oga soo sameeyey muuqaal ku jira YouTube-keena. Haddii aadan muuqaalka soo daawanin, PayPal ma samaysan kartid adigoo Soomaaliya joogo, lacagna kalama bixi kartid. Waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkaas soo daawato, waayo muuqaalkaas waxaan ku sharxay qaabka aad u samaysan karto PayPal adigoo Soomaaliya joogo, qaabka kaarkaaga aad ugu xiran karto iyo qaabka aad lacagtaada ugala bixi karto. YouTube-keena imo, waa kan oo muuqaalkan aan ku sharxay sida PayPal loo samaysto, sida kaarkaaga loogu xidho, wax walba waan idinsoo dhammaystiray. Laakiin idinka keliya noqda insha Allah dadkii ka faa'iideysan lahaa, samaysan lahaana PayPal, lacagtoodana kala bixi lahaa iyagoonan cidna u baahan. Marka waxaad u baahan tahay inaad appkii kusoo laabatid, oo hadda waxaan ku fahansiiyey waxa lagula baxaya inay tahay PayPal inay tahay, oo wax lagula baxayo aanan ahayn EVC iyo wax lamida. Dabcan PayPalka markaad kula baxdid, lacagtaada adigaa soo wareejisan doona oo wuxuu kugu xiran yahay kaarkaaga bangiga ayuu kugu xiran yahay. Marka waxaan u baahannahay hadda inaan lacagtii kala baxno. Saaxiibayaal, si aad ogala baxdid waxaad imanaysaa xaggan baad imanaysaa. Marka xaggan imaatid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay redeem. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Redeem markaad ku dhufatid, waxay ku leeyihiin 24 sac gudahooday kugu soo gaaraysaa paymentiga, processka 24 sac gudahooday kugu soo gaaraysaa. Intana waxaa la rabaa inaad geliso PayPalkaaga, emailka PayPalkaaga inaad xaggan geliso. Marka xaggan anagu hadda emailka PayPalkeenaan gelinaynaa, adigana emailka PayPalkaaga ayaad gelin doontaa. Dabcan marka emailka PayPalkayga aan sidaa u geliyo, waxaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay redeem. Meesha ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Haddii redeem meeshan ay ku qoran tahay ay ku dhufto, yacni lacagta processkeedii inay baxdo way bilaabmaysaa. Marka redeem baan ku dhufanayaa. Redeem marka aan ku dhufto, lacagtii dabcan saan way baxday, oo waxay ku leeyihiin "Your redeem request is under processing." Dabcan processkay ku jirtaa lacagtii aad la bixiday. "Please give us 24 hours to process your redeem" lagu dhaha. Yacni waa inaad siisaa 24 saac si processka, yacni lacag la bixidaada loo dhammaystiro. Marka waxaad u baahan tahay inaad sugto 24 saac ee soo socota. 24 saac kadib lacagtaadu si toosa bay kugu soo gaaraysaa. Dabcan adigana haddii waddo qaab caynkaana aad u martay.
Dabcan 24 saac gudahooda lacagtan way ku soo gaari doontaa. Waxaan idinkula soo wadaagi doonaa sawirka lacagtu markay soo gaarto Telegram channelkeena. Telegram channelkeena haddii aadan ku xirnayn, wax badan ayaa ku dhaafay oo welibana aad iyo aad u badan. Xitaa waxaa jira app laga dhex ciyaaro Telegramka oo dhowaan oo hadeer la soo wadaagay asxaabta ku xiran Telegramkeena, laakiin aan YouTube-ka soo dhigin. Adiga dabcan wuu ku dhaafay. Waa kan oo appkan oo lacag laga sameeyo ayaan kula soo wadaagay asxaabta ku xiran Telegramkeena, oo welibana aad uga faa'iidaysteen, laakiin adiga weli kama faa'iidaysan, sababtoo ah Telegramkeena kuma xirnid. Marka sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad Telegramkan ku jirtid si aad u aragtid markaan sawirka lacagta lanoo soo diro aan idinkula soo wadaago. Dabcan marka waxaad u baahan tahay inaad Telegramkeena kusoo biirto. Haddii aad u baahan tahay inaad kusoo biirtidna, wuxuu yaala qaybta hoose ee descriptionka. Fadlan descriptionka linkiga kasoo raac oo xaggan imow oo ka faa'iidayso dhammaan fursadaha aan xaggan kusoo bixiyo iyo waxyaabo badan oo aan anigu YouTube-ka soo gelinin. Saaxiibayaal, applicationkii sidaasaan lacagta ogala baxnay oo In 11 ahaa, oo xaggan kaaga muuqanaysa inaan 40-ka kun oo coins aan kala baxnay $5 lacag aan kala baxnay. Xaggana sidaa oga jeedid, yani appkan Lovely Bet lagu magacaabo, isagana waxaan ka sameeyaa maalintii $10 lacaga. Dabcan waan ku tusin doonaa, gudaha ayaan ku gelin doonaa, oo xaggan waxaa igu jira 95,000 oo coins. Marka 100,000 oo coins aan gaarsiiyana, isagana muuqaal ayaan kugula soo wadaagi doonaa, anigoo ka saaraya 100-kaas kun oo coins, dollarna u bedelanaya. Markaan dollar u bedeshana aan PayPalkayga kula bixi doono. Markaan PayPalkayga kula baxno, sidoo kale aan EVC, Sahal iyo Zaad waxaan isticmaalaan usoo bedelan doono. Dabcan adigana waa samayn kartaa, oo aniga keliya yani iima furno appkan. Maalin hore ayaan idinla soo wadaagay, welibana dad 3000 oo qof ku dhow ayaa ka faa'iidaystay. Maxaa ka qurux badan inaad adigoo Soomaaliya joogto aad intaa app midba yacni $10 aad maalintii ka samaysid? Runtii aad iyo aad ba yacni fursadaha u badan yihiin, laakiin qofkii ka faa'iidaysan lahaa way yaryihiin. Haddaba saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like saar. Waxay noo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Inta ka horeyso oo walaalkeena Khayrudiin oo idinla nabadgelyo.
Waa tan oo wayna soo gaartay, waxaynana soo gaartay saacado yar kadib. Haddaba haddii aad doonaysid, muuqaal ayaan horay oga soo sameeyey sida loo isticmaalo. Muuqaalkaas waxaan ku dhigayaa qeybta descriptionka ee xaggaas ka soo daawo.